Airportka Kuwait International Airport oo gubanaya saaka ilaa xalay. Muuqaalada ka imaanaya waa muuqaalo muujinaya in Iiraan ay rabto saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe iyo xitaa dalalka xiriirka la leh inay noqdaan kuwa u adkeysan waayo droneska dalka Iiraan. Haddaba maxaa ku dhacay airportkaas Kuwait Airport? Saaka dibdamiska Kuwait way ku dhibtoodeen baa leeyahay damintiisi. Qaybo badan oo airport ka mid a waxaa gaaray burbur iyo dab weyn. Haddaba laba drone ayaa la sheegay in lagu dhuftay airportka Kuwait. Waa meelaha uu ku yaala saldhigyada ugu muhiimsan Maraykanka. Iiraanna waxay hore u ballanqaaday dal walba oo saldhig ku leh ama Maraykanka uu saldhig ku leeyahay in iyada uu yahay bartilmaameed. Haddaba Kuwait ma ahan markii ugu horreysay airportkan Kuwait International Airport la beegsado, laakiin horey Iiraan digniin ayay u bixisay. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in dal walba oo doonaya oo ka mid a Khaliijka inuu ka badbaado weerarada Iiraan, laba arrin ay la gudboon tahay. Kow, inay cambaareeyaan weerarka Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan Iiraan. Labo, in ay diidaan in dalkooda laga soo weeraro Iiraan. Iyo ugu dambeyn, inay ka fekeraan mustaqbalka in saldhig dambe Maraykanka uusan ku yeelan karin dalalkooda. Waa cadaadis caalamiya oo Iiraan ay qabto, xitaa haddii dagaalka uu joogsado, in ay saarto dalalka Khaliijka. Oo Iiraan waxay leedahay inta uu socdo saldhig Maraykan ay ku leedahay dalalka ama uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, mar walba Iiraan halis bay ku jirtaa oo waxaa afka u saaran cadowgeeda.